رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii tajriidkan ku jirnaa. Baabu idaa lam yajid, qofku hadduusan helin kafanan karfan, ilaa maa yuwaarii, wax qarinaya maahane aan loo ra'sahu madaxiisa, aw qadamiihi ama lugihiisa xagga dambe, ghataa bihi ra'sahu, madaxa looga daboolaya, madaxa markaa looga asturaya ayuu baab u yahay. Can Khabaabin radia allaahu canhu qaala, Khabaab wuxuu yidhi: haajarnaa, waan hijroonay, maca annabiyi, nebiga micigiisa ayaan la hijroonay, naltamisu, anagoo raadinayna ama dalbayna, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa. Fa waqaca, wuu dhacay, ajrunaa, ajirkeenna, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu ku dhacay subxaanahu wa tacaala. Fa minnaa, waxaa naga mid ahaa, man maata, qof oo lam ya'kul, aan cunin, min ajrihi, ajirkiisa, shay-an, waxba aan ka cunin. Minhum waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr ayaa ka mid ahaa. Wa minna, waxaa naga mid ahaa, man ay nacad, miday u bislaatay, lahu asaga, thamaratuhu, mirihiisii, beerihii ay u baxeen oo xoolo yeeshay. Fahuwa yahdibuhaa, wuu goosanaya marka mirihii u baxay ayuu guranaa. Qutila, waa la dilay Muscab, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. Falam najid, uma helin, maa nukafinuhu bihi, waxaan kafan uga dhigno, wax lagu karfana ayaa la waayey, ilaa burdatan, go' maahane. Idaa khataynaa, haddaan daboolno, bihaa go'ii, ra'sahu, madaxa aan uga daboolno, kharajat rijlaahu, lugihiisa soo baxaya. Wa idaa khataynaa, haddaan uga daboolno go'i, rijlayhi, labadiisa lugoodna oo hoos loo jiido, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo baxayo muuqanaya. Fa amaranaa, wuxuuna amray, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, an nuqatiya, inaan ka daboolno, ra'sahu, madaxiisa, inaan madaxa u daboolno, iyo wa an najcala, inaan yeelno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood, min al idkhiri, geedka idkhirka la yidhaahdo. Waa geed Madiine markaa ka baxee idkhir la yidhaahdo oo coos oo kale ah, kaasoo nebigu yidhi lugaha uga daboola. Baabu man istacadda, qofkii diyaarsada, alkafana, kafantii, fii zamani nnabiy. Man istacadda, qofkii diyaarsaday, alkafana fii zamani nnabiyi, nebiga zamankiisa, oo falam yunkar calayhi, aan lagu inkirin, macnaa shib laga yiriyo loo qiray. Can Sahlin, Sahal xaggiisa, wuxuu yidhi: jaa'ad, waxaa timid, imra'atu, naag baa waxay u timid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi waxay ula timid oo ay u keentay, biburdatin, go' mansuujatin, la nasajay, la soohay. Macnaha waa dharka aliindigaa la yidhaahdayo gacanta lagu sameeyo, lagu falkiyo, mare laga sameeyey yay naag nebiga haddii ahaan ugu keentay. Fiiha mansuujatin, la soohay, fiiha waxaana xaashiyatuhaa, dirifteeda, meelaha dirifta ahoo shulshulka leh waa ku dhex sugnaa oo lagama goynin. Atadruuna malburda? Burda ma taqaanin buu yidhi.
Qaaluu waxay dhaheen ashamlatu, shamlada waaye, macnaha waa shaalka ama shamlada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa go' afargees ah. Qofka wax su'aalaya waa Sahal. Sahal baa dadkii weydiinaya, wuxuu leeyahay: ma taqaanin burda? Alburdatu ma taqaaniin, marada burdada la yidhaahdo? Qaaluu waxay dhaheen ashamlatu, shamlada soo ma aha marada afargeesta ah ama shanleyda la yidhaahdo? Qaaluu waxay dhaheen nacam. Qaala wuxuu dhahay dheh nacam, haa, taas waaye. Qaalad waxay tiri gabadhii nasajtuhay rasuulkii allow, biyadii gacantaydan ku soo sameeyey maradan. Fa ji'tu waan kula imid liaksuwakahaa, inaan ku marasheeyo, macnaha inaad xirato. Fa akhadahaa wuu ka qaatay annabiyu sal allau calayh wasalam. Go'ii markay u keentay wuu ka guddoomay, muxtaajan ilayhaa, waana u baahi qabayba, dhar saas ah maba haysanba markaa rasuulkoo wuu u baahnaa. Fa kharaja ilaynaa, wuu nagula soo baxay. Markay u keentay gurigiisa uu geeyey, waa soo guntaday marka nebigii, waana ku soo baxayba. Fa kharaja ilayna, waa nagula soo baxay. Wa inahaa ayadoo isaaruhu hoosguntigiisu ay tahay, asagoo hoos ka soo xirtay ayaa nebiga uu ku soo baxay. Fa xasanahaa waxaa wanaajiyey fulaanun hebel. Macnaha wuxuu yidhi alla maradan waa fiican tahay, saas camal. Fa xasanahaa fulaanun hebel baagsaday. Fa qaala wuxuu dhahay aksuniihaa, imarashay rasuulkii allah, isii buu dhahay. Maa axsanahaa, maxaa ka fiican, maro fiican waayee isii buu yidhi ninkii. Qaala alqawmu, qoomkii waxay dhaheen santa ma wanaag samaynin, wax fiican ma samaynin, waa la canaantay macnaha. Labisahaa waa xirtay annabiyu nebiga, muxtaajan ilayha, waana u baahan yahay. Humma sa'altu, haddana waa weydiisatay. Wa calimta waad og tahay annahu rasuulku laa yuraddu inuusan wax diidaynin, wixii isii la dhaho inuu bixinayo. Maxaa isii u dhahday baa la yidhi. Qaala wuxuu dhahay innii anigu wallaahi baan ku dhaartay maa sa'altuhu uma weydiinsanin marada lialbasahaa inaan xirto, innamaa sa'altuhu waxaan u weydiistay litakuuna inay noqoto kafanii, kafantayda, meel dhigto maro jirka nebiga taabatay, saasaan ugu talagalay ani inaan magaalada u xirto iyo inaan ku xarakeeyo ma u labisanin, laakiin litakuuna kafanii inay noqoto. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yidhi fa kaanat kafanahu, kafantiisii bay noqotay, kafartiisii bay noqotay. Baabu itibaaci alnisaa'i aljanaa'iza, raacitaanka dumarkay janaasooyinka raacaan. Can Ummu Catiyata radia allaahu canha qaalad waxay tiri nuhiina, waxaanala ka reebay haddaan dumarkii nahay can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda, inaan janaa'ista raacnaana loo diiday, wala calaynaa mana nala ku adkaynin, oo sida muxaramaadkii waxyaabaha xaaraantana loogugu adkeeyey oo kale ayaduna laguguma adk. Laakiin nebiga waa noo diiday. Qof saxaabiya hadduu yidhaahda waxaanala ka reebay, wax wax ka reebaya waa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Baabu ixdaadi almar'ati, basaasada naagta calaa gayri zawjiha ay u asaay qaado. Naagta ninkeeda markuu dhinta 4 bilood iyo 10 beri baa loo ogol yahay asaayda. Amaa dad kale hadday ka dhintaan, aabbaheed, adeerkeed, walaalkeed, wixii la mid ah, 3 maalmood baa loo ogol yahay ixdaad inay markaa u samaysatay ziinada ka tagto iyo wixii markaa la mid ah. Can Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba oo zawji nabiyi, nebiga sawjadiisa ahayd, wa radia allaahu canha, eedana Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaalad waxay tidhi samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquul asagoo dhahaya laa yaxilu, xalaal uma aha, uma bannaana limra'ati naag tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira uma bannaana an tuxidda in asay u qaado calaa mayitin, meydka korkiisa, fowqa halaatin, 3 maalmood wixii ka badan. 3 maalmood waa loo ogol yahay, ilaa calaa zawjin, zawjka maahane.
4 ashhurin waa 4 bilood iyo wa casharan 10 maalmood. Asagu waa 4 bilood iyo 10 maalmood. Baabu ziyaarati alqubuuri, qubuurta oo lasoo siyaartay baab u tahay. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu, nebigu wuxuu soo maray, biimra'ati naag tabkii ooynaysa, cinda qabrin, qabri agtiisa. Faqaala wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsee, wasbirii, iska sabar, iska sabar oo meesha ka tag. Faqaalad waxay tiri: ilayka canii, iga dhaqaaq xaggayga, iga fogow bay rasuulku ku tiri. Fa innaka adiga lam tusab, kuma asiibin, kuguma dhicin, bimusiibatii, musiibadeydoo kale. Dhibkii ani igu dhacay adi ma kugu dhicin. Hadduu kugu dhici lahaa adba ma sabri lahayn bay ula jeedaa. Laakiin walam tacrifhu, ma fahmayn ayada inuu rasuulku yahay, ma ogeyn. Faqiila laha, waxaa loo yidhi: innahu nabiyu, war ninkaasaa dhehe, innahu asabiyu, nebiguu ahaa sala allahu wasalam. Fa atat, way u timid, annabiya, nebiga sal alla calayh wasalam. Falam tajid, mehe agtiisa bayni waardiyaalo, dad waardiyeynaya rasuulka oo qofka u soo socda ka celinayay ma jirin. Toosay ugu timid. Faqaalad waxay tiri: lam acrifka, maku aqoonin, maku kasayn rasuulkii Allow. Macnaa haddaan sabrayaa bay tiri. Haddaan sabraa maxay u taraysaa? Faqaala wuxuu nabiguna: inama asabru, sabirku, cinda sadmati aluulaa, waa jugta hore markay kugu dhacdo. Mada musiibadu markay cusub tahay oo markaa ay kugu dhacdo yaa sabirka la rabaa. Laakiin markaad barooratay ood oysay oo wax kasta aad qastay, waxna soo celin la'dahay, haddaan sabraa ma soconaysa macnaha. Baabu nabiyi, nebiga qowlkiisii waaye sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yucadabu almayitu, meydka waa loo cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid ah oohin ooyaan, calayhi korkiisa loo cadaabayaa. Idaa kaana, haddii uu yahay, annawxu oohinta, idaa kaana haddii ay noox tahay, macnaha oohin baroorasho ah, min sunnatihi, oohintu hadday tahay jidayntiisa. Macnaha meydka haddii loo ooyo see loogu qabsanaa baa la yidhi qof bannaanka ku ooyey shaqna uu ku lahayn. Ilaahina uu yidhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembooday naf kale dembigeeda ma xambaarto, oo qofkaas suuqa ku sana ama qofka ku jira qabriga. Waxaa la yidhahdaa marka waa hadday oohintu tahay mid uu jideeyey. Dad baa dardaarmoo dhahna loo soo ooyo, kaas waa ku jiraa. Oo haddii loo soo ooyo qabriga ku jira waa loo cadaabaa oohinta qofka bannaanka jooga uu soo ooyey, ama uu raali ka ahaan jiray asaga, ama asaga uu samayn jiray, ama asaga looga dayday iyo wixii markaa lamid ah. Waa min sunnatii hadday tahay wuxuu asagu jideeyey. Can Usaamata bin Zayd qaala wuxuu yidhi: arsalat, way dirtay, ibnatun, gabar oo annabiga uu dhalay sala allahu calayh wasalam, ilayhi, nebiga xaggiisii akhbaar u dirtay, oo waxay tidhi: inna bnan, wiil, lii ani ii sugnaaday ayaa qubida, la qibdooday, macnaha dhiman rabay ula jeedaa. Fa'tinaa, noo imow. Adeeg noocaasay rasuulka gabadhii u dirtay. Weli waa Zaynab baa la yidhaahdaa. Rasuulku intay u dirtay fariin ayay tiri: canug yar ayaa iga dhiman rabee, fa'tinaa, noo imow. Fa arsala, wuu soo diray nebiga ninkii rasuulkee loo diray wuu soo celiyey, yuqri'u, asagoo kunaya, assalaama, salaanta uu leeyahay, bax gabadhayda salaan iga gaarsii. Wa yaquulu, uuna leeyahay: inna lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaato, Ilaahay wuxuu qaato asaga iska leh, walahu maa, shayna wuu leeyahay, actaa, markaa bixiyey, wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, agtiisa, biajalin, ajal bay ku leeyihiin, musaman oo la magacaabay, ajal musami ahoo la magacaabay ku leeyihiine. Faltasbir, ha sabirta inanta.
Waltaxtasib igu salaama. Ilaahay wuxuu qaatana asaa leh, wuxuu bixiyana asaa iska leh, agtiisana waqti gabadhayda faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, hana ajir xisaabsato. Fariintii markii la soo gaarsiiyey, fa arsalat ilayhi, haddana xaggiisay usoo dirtay. Ninkii fariinta waday bay u soo dirtay nebiga xaggiisa, tuqsimu, ayadoo ku dhaaranaysa, caleyh dushiisa u dhaaranaysa oo dhahaysa: laya'tiyannahaa, Ilaahay baan ku dhaartay wuu noo imaanayaa, aabba wuuna noo imaanayaa. Faqaama, waa istaagay nebiga. Ileen muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhaarto u baarinimo falo. Walaalkaa haddii uu kuu dhaarto waa inaad u istaagtaa ood fulisaa ood u baarinimo fashaa. Hadday dhaar timid, rasuulku waa fadhin waayey. Faqaama, waa soo istaagay nebiga, wa macahu, waxaa micigiisa ahaa Sacad ibnu Cubaada, ninka lagu magacaabo Sacad ibnu Cubaada, wa Mucaad ibnu Jabalin, wa Ubay ibnu Kacab, wa Zayd ibnu Thaabitin iyo wa rijaal, rag kale. Rijaal ayaa nebiga la socotay sala allahu calayhi wasalam. Fa rufica, kor baa loogu soo qaaday cunugii, ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, assabiyu, sabigii. Canugii sabiga ahaa ayaa loo soo dhiibay. Wa nafsuhu, nafsadiisuna, tataqacqacu, ay qaylinayso, qaq qaq ay markaa leedahay. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yidhi, ka annahaa, waxaad moodaa, shannun, shanni oo kalead u malaysaa, sibraar maqaar adkaaday oo lagu istaagaya suu u qaclaynayoo kale yaad u malaysaa. Fa faadat, waxaa daatay oo biyeeyey, caynu, labadiisa indhood. Nebiga labadiisa indhood way biyeeyeen oo waa ooyey waaye. Fa qaala Sacdun, Sacad baa yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa haadaa, kan maxaa waaye? Macnaada ma ooynaysaa? Annagana oohinta ma noo diidaysaa? Maa haada, kan muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, tan raxmad waaye, naxs waaye oo jacalaha Allaahu, Ilaahay uu yeelo, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyaalkooda. Addoommadiisa quluubtooda ayuu Ilaahay yeelaa. Wa inamaa yarxamu Allaahu, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, arxamaa'a, kuwa naxariistaa. Inta raxmataa loo naxariistaa ku aaba qalbi adagoo biiba ka soo daadanay jabwaad, laakiin indhahan biyaha ka qubanaya, niyaddan iyo qalbigaa naxaya, murugoonaya, raxmad Ilaah waa subxaana wa tacaala. Qofkuu Ilaahay u doonuu qalbiga u geliyaa. Ku aameydkii sakaraadka korkiisa jaad ku cuno, sakareed ku caba, uga sheekeeya. Mad waaye ilintan iga socota. Riwaayadaha qaarkood macnaha jacalaha Allaahu fii cibaadihi. Wa inamaa yarxamu Allaahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alruxamaa'a, kuwa ruxamada ah. Dad naxariis badan baa jira, kula ooya, kula murgaa, kuwaasuu Ilaahay u naxariistaa. Riwaayadaha qaar waxay ku daraan axaadiista qaarkood: inamaa yucadabu, waxa la cadaabaa, bi haada, midkan. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisuu nebigu ishaaray. Kan baa la cadaabaa ama asagaa loo naxariistaa, saas waaya macnaha. Can Anas ibni Maalikin qaala: waxaan ka qayb galnay oon xaadir noqonay bintan, inan oo lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu dhalay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: wa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayna, sala allahu calayhi wasalam, jaalisun, uu yahay mid fadhiya, cala alqabri, qabriga korkiisa. Gabar rasuul dhalay oo la aasaayo ayaan ka qayb galnay buu yidhi. Shahidna, waxaan ka qayb galnay, bintan, gabar oo lirasuulillaahi, rasuulka alla uu dhalay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa rasuulullaahi, rasuulkii allana, jaalisun, uu kii fadhiya, cala alqabri, qabriga dushiisa. Qaala wuxuu dhahay: fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, indhihiisa, tadmacaani, oo biyeynaya. Idan meelahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa oohinta mamnuucee la diiday ma aha oohinta indhuhu biyuhu ka yimaadaan qalbiguna murugoodo, laakiin waa oohinta baroorashada ah ee carabka uu qayliyo. Rasuulka macaani biyeynaya.
Qaala wuxuu yidhi, faqaala, qaala raabigii wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum rajul, war nin ma idinku jiraa, lam yukhaarifi alleylata, xalay aan wax kharafkharafaynin, xalay hee aan wax taabanin? Faqaala Abuu Talxa wuxuu dhahay: ana, aniga xalay wax jimaaca samaynin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: faanzil, deg. Fanazala, wuu ku degay, fii qabriha, qabrigeeda. Asaa qabrigii dhulka dhigay. Macnaha gabadhii, gabadhan waxaa dhici karta inay tahay Ruqaya. Cuthmaan ibni Cafaan baana qabay. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadha la aasaayey, qabriguu fadhiyey, waana ooynayey, oo macnaha oohin qaylame ahee, indhihiisa biyo ka socday. Marka rasuulku wuxuu yidhi, gabadhuna way xanuunsanayd, xalay qof aan naagtiisa u tegin maidinku jiraa? Kaasaa qabriga dhigaya gabadha. Cismaan intuu soo baxay iyuu gadaal u durqay baa la yidhi. Meesha waxaa laga fahmay Cuthmaan inuu jimaac sameeyey habeenkii, inuu xaaskiisa u tegay yaa meesha laga fahmayaa. Sidee buu ugu tegay? Soo gabadha ma xanuunsanaa? Waa tay dhimataye. Fuqahada qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta fiidkii hore inay waxoogaa khafiif dareentay gabadha, macnaa inay waxoogaa yar ay bogsatay oo xanuunkii ka yaraaday, kadibna uu u galmooday. Qaybta dambena xanuunka intuu ku batay gabadhu ay dhimatay. Waa suuragal, soo maaha? Waayo nebigu markuu yidhi: hal fiikum rajul, war ma idinku jiraa nin xalay lam yuqaarifi alleylata, aan xalay iswasaq, aan jimaac gelin? Waxbuu khaarafeeyeyo wuu iswasaqeeyey, biya ka imaanaya, waxbuu si kaluu noqonayaa, wax uu dareemaya, soo maaha? Xaaladda ayadoo ay jirto, Cuthmaan wuu ku dhiiran waayey inuu dhaho aniga. Marka waxbaa meesha jira. Abuu Talxa yidhi ani. Abuu Talxuu rasuulku ku dhahay: qabriga ku deg oo gabadha dhig. Fanazala fii qabrihaa, qabrigeedii buu ku degay. Meesha waxaa laga qaadanayaa dhigidda meydka la dhigo qabriga ama la seexiyo, haddii qof dumara uu yahay, xataa haddii maxramkeeda uu joogo, nin ajnabi inuu dhigi karo. Waxaa la diiday maxay tahay? Nin ah inuu mayro ama uu dhaqo naagka ajnabi ah, xataa haddii maxaarim ay jirto, walaalkeed, ninka hooyadii ma dhaqi karo, walaashiis ma dhaqi karo, habaryartii ma dhaqi karo, wax kale jinsiga oo isdhaqi kara. Waxaa la sheegaa nin iyo naagtiisa inay yihiin. Xataa aabeed ma dhaqi karo. Tan soo tilmaanay, rasuulka isagoo jooga yaa gabadhiis waxaa dhaqaayay Umu Catiye iyo dumar kale. Waatuu yidhi: 7 mar dhaqa ama 3 dhaqa ama 5 haddaad u aragtaan, haddaad dhammaysaanna isoo ogeysiiya. Waatay gabadhu tiri: waan soo ogeysiinay, kadibna hoosguntigiisii buu noo soo tuuray ee uu yidhi hee ashcarnahaa iyaah la xiriiriya intaadan kafantu gelinin. Marka wiilka hooyadii ma dhaqi karo, aabihii ma dhaqi, macnaha walaalkiis, walaashiis ma dhaqi karo. Wax isdhaqi kara waa zawj iyo zawjadiisa keliya. Waxa ka soo harayna dumarna dumar baa dhaqaa, ragna ragaa dhaqaa. Haddii dumar keliya meesha ay joogaan naag dhimato, hal naagoo dhaqda la waayana waa loo tayamumayaa. Waa axkaam kale ayadana meeshaasay gelaysaa. Marka laakiin dhigitaanka qabriga la dhigo oo mtaqaanaa la dhigo qubuurta, wax dhibaato ah markaa kuma sugnaa. Ciyaalka yararkaa la tilmaamaa, ciyaalka yararkaa dhib kuma sugnaa layidhahdaa ayaga. Canug yariisoo wiil oo saqiira hadduu dhinto, qof haweeney way dhaqi kartaa. Haddii gabar yar oo saqiira ay dhimatana, nin wuu dhaqi karaa. Wax dhibaata markaa kuma sugna xaaladda hadday saa tahay. Can Cumar qaala: qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: ina almayita, meydku, yucadabu, waa loo cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkiisa qayb ka mida ooyintay u ooyaan, caleyhi, korkiisa. Yaasaa yiri? Cumar. Fa balaga dalika Caaisha, Caaisha arrintii gaartay bacda mowti Cumar, Cumar geeridiisii kadib. Faqaalad waxay tiri: raxima allaahu Cumar, Cumar ilaah u naxariiso. Wallaahi maa xadatha, ma sheegin, Rasuulullahi sal Allahu calayh wasalam, ina Allaha Ilaahay layucadibu mu'mina, qofka mu'minka inuu cadaabayo, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi. Layucadibu mu'mina, qofka mu'minka inuu cadaabayo, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisa qayb ka mid ah ay markaa u soo ooyaan. Walaakin rasuul Allah, laakiin rasuulka Alla qaala wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay layasiidu alkaafira, gaalku wuxuu ugu kordhiyaa cadaaban cadaab bibukaa'i ahlihi calayhi. Saasuu nebigu yidhi maahane mu'min baa la cadaabayaa qof ooyey nebigu ma dhihin bay tiri. Wa qaalad waxay tiri Caaisha ee aayad daliil ka dhigatay, xasbukum alqur'aanu, qur'aankaaba idinku filan be, daliil qur'aankaad ka heli kartaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ilahay ma dhihino naf dembooday naf kale dembigeeda ma xambaarayso mana xambaarto. Wa can Caaishata qaalad waxay tiri, mara annabiyu, nebigu wuxuu soo maray sal alla calayh wasalam calaa yahuudiyatin, yahuudiyad, naag yahuudiyad ahoo yabkii calayha ay u oynayaan korkeeda ahluhaa ehelkeeda, iyaduna way dhimatay. Fa qaala wuxuu dhahay nebiga, inahum ayagu layabkuuna calayha, way u ooynayaan, wa inahaa ayaduna latucadabu fii qabriha, qabrigeeda lagu cadaabayaa. Nebiga saasuu xadiidkaa ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Idan Caaisha waxay leedahay waxaa laga wadaa kaafirka haddii loo ooyo cadaabkuu ku jiray iyo cadaab loogu kordhiyaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.